Diinlaawe, faasiq, mujrim, isqaawiye, xumaan faafiye.
Balse laakiin Shantaay, waxaan leenahay qaabka asluubka dacwada adigaad u martay ma ahaatii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay. Mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley. Mar Irir Samaalaynu galnay. Iminkana abakaadhaynu maraynaa.
Dhakhaatiirtu waxay dhaheen hormoonka raggaa kugu badan, laakiin wax caqabada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal xub lagaa dabageeyo, subscribe sidoo kale muuqaalkan aan garay. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan isaga ah waa saddex qodob meelaha. Qodobka ugu horeeya ayaa ah waxaa dad badan ee aada uga naxeen kadib markii ninkan lagu magacaabo Shantaay uu si toosa u gaaleysiiyey Dayax Dalnuurshe. Haddaba markaan waa markii runtii la isku sheegi lahaa oo hadiiba la bilaabo in dadka la gaaleysiiyo, kulli wax fiican maaha. Qodobka labaad ayaa ah xildhibaan reer Somaliland ah ayaa dad badan ka yaabsaday kadib markii hadal la yaab le uu sheegay, isagoo dhahay "Anigu Oromo miihi ee Soomaali baa", kadib markii uu ka hadlay Oromadii dhammaan Hargeysa ka imaaday, kuwaasi oo le anigii Somaliland walaalana. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah gabadhan ayaa waxa ay laadahay nin guursada garka dartiis. Waxay leedahay nin walbo ii imaado oo iisoo shukaansi doonta, saddex tallaabo buu gadaal u dagaa markuu arko. Waxayna ka caawinaysaa guur la-aan. Aan ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Ugu horeynba, haddii aan Islaam nahna ama Muslim aan nahna, waxaa mamnuuca in qof ay shahaato, salaadiisa tukado, inaad gaal lahdid. Haddaba Shantaa ayaa waxaa muteystay report badan in lagu garaaco page-kiisa, sidoo kale 3000 oo dada inay ka falceliyaan muuqaal uu soo dhigay oo ku garbaashaya Dayax Dalnuurshe. Horta markii hore dad buu garbaashi jiray. Garbaash ceeb maa, waa la isgarbaashi karaa, inkastoo ida xataa dembi ay tahay qof waxba kaa galabsan aa caysid. Haddaba wuxuu ku darsaday inuu qofkii gaaleysiiyo. Ninkii Dayax Dalnuurshe ayaa intoo qabto wuxuu dhahay diin laaba waayo, diin ma haysto, saan waayo, dhaqamada gaalada ayuu leeyahay. Horta Shantaayo, haddaa mar bilaawdaba inaad dadka gaaleysid, waxaa ogaataa dadkii yaraa ay kula joogo daawan jiray way ku nacayaan. Qofka Islaamka inaad gaaleysid ma aha. Xitaa qofka gaalnimada u qarsan ayaa gaal dhigi kara, ilaa ma ogide, wax walba yaqiina kaaga baahan yihiin. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu gaal yahay. Horta waxay la daawatay muuqaal 1 daqiiqa ah oo uu mataqaa ninkan diinta kaga saarayo oo is waxba u reebaneyn. Ila daawado.
Aniga way igu taqaaniin qofka shaksiyadiisaan weeraraa. Dayac, diinlaawe, faasiq, mujrim, isqaawiye, xumaan faafiye, shaydaan daba orde, dhaqamada gaalada xayeysiiye. Dalka dibaddiisuu aaday, dabagaabuu gashtay, dabagaab, dabagaab. Weliba wuxuu gashtay kuwa umusha. Weliba wuxuu ku dhiiraday oo faan iyo uu ka dhigtay iyo lasoo shirtag. Aniga iyo ajaanibti waana kala gara waaye. Ilaysha gaalkii uu ku libis noqdaye, siduu gaalka u libisto u libistaye. Dayac. Saddex qodobaa maanta nigaga tilmaama inuuna diin lahayn ouna dhaqan lahayn, diin iyo dhaqanna inuun waxba ku filaynin. Maalin baa waxaan ka hadalnay reerkiisa. Ummaddii Soomaaliyeed way kaceen. Maalinkaa communitiga xumaantiisa looga wada hadlay 3000 oo qofood buu gaaray. TikTogo wuxuu ka yidhi: "Farxiyo, qaawnaashada iyo isqaawinta anigaa ku doortay, anigaana ku jecelay. Soomaaley, xaaskayga igaga dhammaada." Cid kasta oo xumaan baraha bulshada la timaado fartan ku fiiqaya. Qabiilkaa doonta ka dhalo, ciddaa doonta sheego, adigoo dabagaab wato, adigoo dhafoor xiir ah, adigoo taariku salaad ah, gabadhaadiiyaad qaawisay, xaaskaagiiyaad qaawisay, ma ihi ninaad la hadli karto. Waxaan ahay nin aan la aqaanin xaaskiisa iyo carruurtiisa ee aan baraha bulshada keenin, ay u asturan yihiin, ay gurigooda u joogaan, waxna ay u bartaan. Waxaan ahay aabba gutay waajibkii ka saarnay reerkiisa iyo waalidnimadii. Waxaan ahay nin gutay xaaskiisii xuquuqda ay ku lahayd. Shantaay gabadhiisii oo qaban lama hayo, xaaskiisii oo maryaha dhigatay oo bulsho Soomaaliyeed, haween iyo rag kale ajnebiya, maryaha xaaskayga kagama dhigin. Siya orgey udxiyo loo soo gatana inta maradii labada xaraf ka qabtana ma jiidin, iyadoo timaheeda ay qaawan yihiin. Waxaan ahay Muslim, waxaan ahay adoon, adoon diintiisa ay u ilaashan tahay.
Okay, sidaa daawateen kolley hadalladaas iyo hadallo kaleba uu ku hadlay. Horta mamnuuci kartaa qofka biniaadanka Islaamka inuu qof kale u gafo diintiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Qofka Islaamka sida loo gaaleysiiyo adagta. Qof shahaadanayo dukanaya ma gaaleysiin kartid. Kan gaalka ah xataa aad hadaa ku hubin oo yaqiin haysan, gaal ma dhigi kartid. Marka Shantaay waa tagtay. Shantaayo, haddaaba ereyadan erey kale isticmaalaysid, waxaa ku dhihi lahaa isqabo, dadka waa ku fahmeen.
Marba haddii dhaqamadan aad bilowdan, waxaan hubaa in qof dambe uu kula joogi doonin. Marka hore dadku waa caan jirto, waa laguu qaato, waxaa la jira fani u daawanaynaa ha, laakiin hadda haddaaba leedahay qofkiisa waa diinlaawe waayo. Ereyga diinlaawe waa daa isticmaasho, waxay la mid tahay adigoo qofka gaalisi, ilaan diinlaawe qofaa diin haysan waayo. Qodobka hadda u guda galno, xildhibaankan aa ujeedaan, xildhibaan Carab lagu magacaabo, ayaa dad badan ka yaabay muuqaalkiisa. Kolley ani muuqaalada dadka reer Somaliland waa jecla, waa funny, yani haddee dhahaan waa hadlaynaa, way kaa qusulsiinayan. Wuxuu dhahay inagu manihin oo dhehe Oromo waa nagala yaabiyo dhehe hal sano, wuxuu dhehe intaasoo qabin nugula tilmaamay. Horta muuqaalkiisa la daawada bal.
Jirto sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana Abakaadhaynu maraynaa. War dadka ha laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meelaan u dhaafa anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan yidhaahdo, halkan ka yidhahdo laftinaga iyo waxaynaa garanaynin, dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale, intuu halkan soo istaagay, midda kale nin xitaa Muslim xitaa hadduu ahaan lahaa, maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leynaa, dhulkii baan la leynaa. Etoobiya innaga ma waxbaynu wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa ni how harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa.
Dhab ahaan xildhibaanku uu iga yaabiyey, wuuna iga qoslisiyey. Horta markii ay Oromo imaadeen Hargeysa, ani naftirka waxaa ku jira dadka cilmi baaris sameeyey, meelo badan aan galay, buugaagta taariikhda akhriyay. Waxaan soo ogaaday in Oromadii Soomaalida aysan meel iska soo gelin. Oromadaas dana gaaray wateen, maaqa waxay u imaadeen, laakiin dadka reer Somaliland iyo dadkaas mataqaanaa kaleeto ee Soomaali waa walaalo. Soomaali baa walaalo ah, yaa nuskee dirin. Yacni Soomaali waa walaalo, kan Jabuuti dego, kan Somaliland dego, kan Xamar dego, kan meel walba dego, kan Puntland dego, Somaliland walaalo waay. Laakiin yaa laidinka dhaadhicin Oromo inta idin yimaado idin dhihin anaga idin dhalanay, kuwaas kaleeto ee walaalihiin ee koonfur midina dhalan. Halkaas ugu baxaya qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya marka, gabadhan Soomaali ay ujeedaan ayaa waxay la-dahay nin guursada garka dartiis. Sidaa wada ognahay, waxaa jiraan adduunka 1% dumar ah oo gar leh, way ku dhashtaan. Garkaas hadday jaraan xataa wuu soo baxaya. Gabadhan marka waxay leedahay garka dartiisa nin walba waa iga cararaya, nin walba Facebook iska baran waxaa u diraya anigoo bilaa gar ah, waa ishukaansanayna, waa isfahmayna. Habeenka ugu horeysa oo isoo booqdo, guriga igu soo booqdo, soo ila sheekaysto, markuu garka igu arko ninkii faktax wuxuu leeyahay aniga Mo Farax orod badan, ninka waa iga cararaya.
Garka waxaan isaga xiiri waayey, hadda loofaan ku noqday. Garkeyga waan jeclaaday, ma rabo inaan iska xiiro. Bidaarta uu leeyahan rabaa inaan ka bi'iyo, dhexduu ka banaan yahay. Magaceygu waa Maryama Yuusuf Nuur, waxaan jiraa 32 sano. Xaaladdan waxaan isku arkay markaan soo qaangaaray. Garkaa iga soo baxay isagoo yar, in yar afar xaba camal uu ahaa. Markii dambe aniga waxaan sameeyey maalin xaflad u socday oo aroos ah, waxaan sameeyey afartii xaba, waxaan siri dadkay kula yaabine iska xiir. Afartii xabaan xiiray, dabadeedna wuu batay. Waxaan dareemay garkii inuu soo badanayo, aada u soo batay. Intii markii hore aan xiire maahane qeybo badanaa kusoo darsoomay. Markii dambe waxaan siri garkan waxa soo badinayo muxuu yahay? Anigaa shakiyey, waxaan siri dumarna waa tahay oo ilmo waa dhashay, garkuna wuu soo batay, maxaa qaldan? Isbitaalaan tegey, isbitaalkii aan isbaaray, hormoonka waxaa lii xoogaa kugu badan, laakiin dumar waa tahay. Waalidkayga inkastoo ay ogyihiin garkan fir inuu yahay, fir waaye oo dhowr qofood reerkaa laga helaa garkan, laakiin haddana ma jeclo, iska xiiray dhahaan, laakiin anaa ku adkaystay. Wallaahi bulshada way isku jiraanoo Soomaalideena la adeystay waa taqaanaa, mid wuu kugu soo dhaweynaa, mid wuu kugu dhaliilayaa, midba cayn waaye. Inkastoo laakiin inta badan ay la yaaban yihiin maadaama gabar garle aysan ku badnayn geyga Soomaaliya. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen hormoonka raggaa kugu badan, laakiin wax caqabada oo dumarnimaha oo yacni dhibaa oo jiro ma lahan, gacantaada way fiican yihiin, dumarnimadaada waa okay, laakiin dawo ma raadsan, waayo aniga waxaan rabaa garkeyga hadda waan ku qanacsan oo waan jeclahay inuu ii bataan jeclaha. Garkeyga qof igu dhiirigeliye ma arkin, dadku waxay leeyihiin iska xiir. Inkastoo TikTok asxaabta aan ku leeyahay Ay dhahaan garkaaga dayso inta badan, laakiin anigu waa jeclaa inaan iska xiira, ma rabo. Maadaama anigaa garkayga jecelahay oo aniga waxaan rabaa hadda uu yahay dadka inaan ku qanciyo, yani inuu dhibaa lahayn, inaan gabar ahay, ciyaal inaan dhalay. Dadka yani qof walba oo i weydiiyo waan uga jawaabaa. Walaahi ragga way isku jiraan, qaarna waxay leeyihin waan kaa baqayaa ama wax kale kuu qarsan yahay ama aada gabar ahayn. Qaarna waxay leeyihiin maasha Allah ku qurux badan tahay garkaaga, haska xiirin. Shukaansiga wax badana kala kulmaa, waayo Soomaalidu waa taqaanaa, waa dad inta badan horta iska qaraaxo badan, way mahadsan yihiin. Laakiin dad badana waxay dhahaan ama garkaan wax kale yacni kuu dheer yahay oo dumar ahayn ama wax kale ku lamaansan yahay. Qaarna waxay leeyihiin waa ku qurux badan tahay, iska xiiri, wayna ku mahadsan yihiin.
Wuxuu yidhi sanadka 2023-ka waxaa noqday buu yidhi qofka keliya la dagaalamay xumaha baraha bulshada ka socota. Qof walba hadduu wax rabo iska sheegan lahaa oo la aamini lahaa, Fircoon ayaa Ilaahayna sheegtay. Balse laakiin Shantaay, waxaan leenahay qaabka asluubka dacwada adigaad u martay ma aha tii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ma aha tii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Ma aha midaas. Midaad maanta social mediaha 2023-ka adiga aad la joogto ma aha tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Ma aha mawcida xasana, lagaama hayo, lagaama hayo bilxikma, lagaama hayo, labadaba lagaama hayo. Bal iska daaya inaad adiga xumaan joojisee, adigii ayaaba sii kordhiyey xumihii, adigaa sii kordhiyey. Su-aal ah waxaa imaanaysa marka: siaan ku kordhiyey aniga? Waxaad soo qaadanaysaa gabadhii oo qaawan oo xibnaheedii jirka cawrada qaawan ayaa backgroundka soo saaranaysa. Waxaad leedahay waxaasay samaysay, cawradeeda waxaas waaye, waxaasaa ka sheekeynaysa. Videoga yarka adiga meesha soo saaratay, dadkii daawado ishooda ku dhaca, dembi ayaad ku leedahay adigana. Sidaas ayaad ku faafisay macaasidii ku faafisay gabadhii jirkeedii cawrada ahayd, sidaas ayaad ku faafisay. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Haddii qof walba wuxuu sheegto oo la aamini lahaana, Fircoona la aamini lahaa, ilaahna ma sheegtay. Marka waxaan ku leenahay dacwadda waxay leedahay asluubay leedahay. Asluubkeeda mar qofka walaalkaaga u naseexay, wax u sheeg. Haddii uu wax diidana, xumaanta iyo uu wado dadka uga dig, laakiin asiga ha aflagaadaynin, ha caynin, shakhsiyaddiisa waxba ha ka sheegin, laakiin xumaha uu soo gudbinayo ummadda ugu digo oo iska ilaaliya dheh. Taas way ku bannaan tahay. Laakiin qofkii inaad aflagaadaysid ama gabar qaawan sawiradeeda aad background aad soo saaratid, taas diinta sal iyo raadkuma lahan, adigana ma keeni kartid. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay markuu Fircoon u diray, maxaa la yidhi? "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakar yakhsha." Fircoon u tagaa lu yidhi: "Muusow, waxaad ku tidhaahdaa hadal jilicsan ku leh." Dacwaddii micnaha ugu yeer, hadal jilicsan ku leh. Fircoon oo la og yahay rabbinimo sheegtay ayaa la leeyahay hadal jilicsan ku leh. Qof muslima ama gabar muslimad ah oo maanta xumo iyo ayada ku dhex jirto, meesha lagaa rabay inaad u naseexaysid oo micnaha qalbigeeda aad soo aad duntido, qalbigeeda aad gashid in lagaa rabay, inaad aflagaadayso oo diintiiba aad ka sii fogeyso, taas waa arrin khatara. Ilaahay uga baq subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.